Maxaynu maamul goboleedadii ummadda Soomaaliyeed u kala cunsuriyadaynaynaa? Maxaynu awowgay oo ogaadeena oo dad daris inoogu xigo Jubbaland jooga aynu maalintooda ula dabaaldegi weynay, fanaaniinta ugu diri weynay, waa walaalaheen inay yihiin aynu u sheegi weynay? Maxaynu laba kabla lahaa midna durbaan ugu tumaynaa, midna uga aamusayna, aynu odhanaynaa waa Soomaaliya, waa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug ee waxa weeye Soomaaliya? Maxaynu nimankii Irir Samaalaynu walaalaha ahayn ee halkan Galmudug joogay iyagana maxaynu ugu soo heesi weynaynu ugu tegi weynay, fanaaniintu u tegi waayeenaynu waxa weeye Dhuusamareeb dad bartanka u fadhiya aynu u noqon weynay? Maxaa walaalaheennan Abgaalaxay tiri wuxuu yidhi waxaa nidhi ee Hirshabeelle aynu ugu tegi weynay? Ilaa dadku waa dadkii, waana duriyadii, waana daahirkii, waa Soomaalidii. Hadeeg, halkana wiil Ogaadeenaad jooga, halkana wiil Majeerteenaad jooga, waa kablalax, waa walaalo. Ise mashruucan dhaniba waa Dhulbahanta ha hinaaso. Maydinko hadday Puntland walaalaheen yihiin, nimankan kale ay walaalayiin oo dhalashay walaal ku yihiin. Garaad Jaamac iyo Danay waa dad walaalaa, harti baa laysku yidhaahdaa. Waxay ku kala masayraan iyo waxay ku kala qaataan midna ma jirto. Waa laba walaalaa oo Soomaalida federaalka u tagtay maamullo Daarooda oo federaala oo badsaday weeye, oo isqaadi kari waayo yidhi war anna laandheere, annaa laandheereeyo. Waa Majeerteen iyo Dhulbahante. Waxaad kala wadaa inaad Fahiimana hudheel seexisaa, Dhulbahantana ha hinaasa tidhaahdaa, oo safar Garowe iyo siyaasiyiin Hargeysa ka dhex hadla ay halkaa ka guraan walaalaanu nay Puntland. Puntland dabcan waa walaalaheen, Laascaanoodna waa walaalaheen, maamulka Waqooyi Bari waa walaalaheen, maamulka Jubbaland waa walaalaheen. Intuba waa harti iyo waa kablalax, laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa weeye. In laga dhex fataalaa iyo in laga dhex shaqeeya caqliyadda ma shaqaynayso. Xukuumadda haa iyo maya, hore iyo dabo. Maama Raashiyaanaad tidhaahdaa haddaad laba tallaabo hore u qaado, haddaad hal tallaabo hore u qaado ood laba dib u qaaddo, halkuun baa taagantay, soo maaha? Xaggeed u socotaa bay ku yidhi markaas Raashiyaanku. Hadeeg, hal tallaabaad hore u qaaday, labana dib baad u qaaday, xaggeed u socotaa? Meeshaad u socotaa maxay tahay? Waa adigan laba tallaabo hore u qaadaye. Waxay ku leeyihiin Dhulbahantaa la soo dhaweynaya, waa caasimadoodii, isku dal iyo dowlad iyo walaalaynu nahay. Hadeeg, dadkana inay Laascaanood tagaan uma ogola, oo waa dembi hadduu Jaamac Jabeel tago. Miyaanay dad waalanahayn dadku? Markay Garowe ha tagaan, ragna ha lagu maalgeliyo Hargeysa fadhiistoo yidhaahdaa Puntland waa walaalahayo. Dabcan waa walaalaheen, waa harti labadu walaalaha, waa Dhulbahanta iyo Majeerteen, waa niman hartiya, waa nimankii shalay kaarayaasha wada qaadanayay. Labaduna waa wiilal Soomaaliyeed oo deriskeenna, walaalaheenna. Sabab aad u kala dhex fataashaa iyo siyaasad ku dhex jirtaa maba garanayo. Haddaad leedahay Hargeysaan kusoo dhaweynaya kuwii Warsangeliya Dhulbahante, Laascaanoodna waan ka hinaasiinaya, maxaad soo dhawaysanaysaa? Maxaad se fogeynaysaa? Ma laba tallaabaad hore u qaadaysaa? Hal tallaabaad hore u qaadaysaa, labana gadaal baad u qaadaysaa. Meelaad u socotaba dadku garan maayaan because you are confused. Waana sababta Cabdi ku kaliftay inuu yahay nin dawaqsan oo waalan, inuu 17,000 diyaarad yidhahda Garowaha loo yaaco. Maanta u dambeysana laba siyaasi ayuu halkaas soo fadhiisiiyo lahaa Garowe walaalaynu naho, dadka waynu iska xignaa. Halkeed isaga xigtaa? Ma hooyadaabay wada dhashay? Miyaanay harti ahayn? Dadka iska kaa xiga ma kuu sheega? Jubbaland iyo Puntland waa kablalax, Laascaanood iyo Garowena waa harti. Shacbigoodu waa walaalo, eheliyadoodu waa walaalo, dhiig iyo dheecaan baa ka dhexeeya iyo dhuux. Maaha Daarood, maaha kablalax, waa xagga hoose anaysi caqaar hartaa la yidhaahdaa. Inaad harti markaa ka kala dhex fataasho maxaa ku jira walaal? Iyagoo wada hartiyo qaada waxaa tiraa Puntlandna cadowgay nagaga deyrantiya Al-Shabaabiyada, falilaahi alxamdu. Dhulbahantana waan soo jiidanaya, waan u yeedhanaya. Meel allaala meel ay u socdaan waa confuse, waa haa iyo maya meel wada taalla. Meel allaala meel ay u socdaan dee haaye Fahiimo waxaan u yeedhnay oonu kuwaan u yeedhnay, fantastic, good. Waad u yeedhaysaa Dhulbahante, shalayna adaa diray, maantana adaa u yeedhaya. Waa war wanaagsan. Qabya ninkii lahaabaa dhammaystiraa. Adaa diray, adaa Hadraawi dilay, adaa kala diray, adaa Gooja Cadde jabiyey. Qabyana ninkii lahaa bay sugaysa, cid kaleba may sugayn. Cabdiraxmaanow, Laakiin Dhulbahanta ha hinaaso oo halkan TV-yada ka hadla oo waxaad tidhahdaan Majeerteen baanu waxaa lasoo fadhiista TV-ga. Maxaa ku diiday awowgay islaan Jubbaland inaad tidhahdo Kablalax? Maxaad u kala reeban, walaal? Maxaad u kala reeban Kablalax inaad wada dhunkato? Maxaad u kala reeban inaad diyaarad u dirto islaan magaalada Kismaayo, diyaarad u dirto loo heeso oo la yidhaha Jubbaland, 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 Jubbaland? Waa maamul goboleed. Isir iyo abtirsiinna way wadaagaan, dowladna way wada wadaagaan oo calankii buluugaha bay wada wadaagaan. Siyaasadda ku dhex jirta maamul goboleedada Soomaaliyeed inaad mid gaara la fadhiisato, I would never understand. Xanuunkaaga fastuulada laftiisa ayaa selective ah. Xanuunkaaga isku furanka, Cabdiraxmaan, oo dadkii shacbiga la hor fadhido laftiisa selective ah. Sababaad maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya shacbiga ugu fasaxdo ood halkaa tiraahda Hargeysaha laga ammaano, sabab aad Jubbalandna u ammaani weydaa waxa weeye xanuun, waa psycho. Ood Kablalax aad u kala ammaani weydaa oo Jubbaland heesaheeda iyo calankeeda u fasixi weydaan in masallaha iyo calaamadda la sito. Sababaad u fasixi weydaa calanka Waqooyi Bari maba jirto. Dembiga Dhulbahanta galay maxay tahay? Miyaanay ahayn maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Ma dembi gaaray galeen? Dembi gaara miyay galeen? Ma dowlad ajaanibi iyo Amxaare iyo Xabashi bay calankooda sitaan? Waa maamul goboleedka Soomaaliya, Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Muqdisho laga xukumaa. Kuwan Puntlandna Muqdisho laga xukumaa. Dastuurkooday ku qoran tahay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Sababaad shacbigaagana uga kala xaraabaysataa oo dadkanaad containerka ku haysataa aad laba caqli u kala samaysaana dunida meel ay taallaa ma jirto. Qabiil ahaana sababaad Harti u kala dhex fataasho oo kaarahaaga carruurta tiraahdo ugu soo daawada, Hartigii kaaraha kaa qaadaya Garowe la tegey, kaaraha kale Lascaanood yeelana soo daawo, dadka u dir. Dadkan aan walaalahanay ha noo kala qaybin inaan albaabka noo wada xidh oo xanuunka fastuulladaa ka jooji. Carruurtaad beenta u sheegtay tiri dowlad gaaraynanay, ama dee dadka Hartiga walaalaha carruurta u kala fasaxo, qolo walba magaalada caashaqda ha tagto, qof waliba halkuu caashaqo ha tago. Dhulbahantana dembi gaara ma gelin. Sababaad Jaamac Shabeelna u xidhaa, kuwa Garowe tegana loo xidhaya, caqliga meeshaba ma gasho. Lascaanoodna calankii buluugga Soomaaliya lagu sitaa iyo kii Waqooyi Baray. Garowana wax lagu sitaa calankii Puntland iyo kii Soomaaliya. Labadaasaa ka taagan, labaduna waa Harti. Waay midi dambiile u noqonaysaa inaad tagto, midda kalena ay u tegi weydaa? Sharcigay ku taallaa? Articlekee? Maka Somaliland? Ma kii Gacan Libaax? Ma kii buurta Gacan Libaax? Ma fastuula? Ma confusion ba? Ma xukuumadda haa iyo maya dastuur ay sidatayba? Mise Cabdidaqon baa iskaga riyooday iyo inta sacabka la tuntaa? Yacni nobody can justify. Qof macnayn karaa oo idinku jiraa ma jiro. Waxaa wada ee TV-yada la soo fadhidaa afar fataalo TV-ga intay bartaa soo fadhiistaan, Kablalax iyo Harti kale fataalayun baan u arkaa. Shacbigana u sheekaynaya qaran baynu nahay, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysay, fiidkana u saaraya. Kooxda Fastuule iyo Xalane fiidkii bay heesta halka u daarayaan. Xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysay ku leedahay, ay la hor fadhidaa shacbigii, ay madaxtooyada ka daaraysaa xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysa Soomaaliya. Marka kalena waxay ku leedahay qayb baa bilaa xuduuda. Garowe xuduud maaha. Garowe ma Somaliland ba? Maya. Garowe ma Isaaq ba? Maya, waa Harti. Niman Soomaaliyeed aynu walaalano, sharaf iyo karaame le weeye. Kuwa Laascaanood joogaana wadada aynu walaalano Hartiyo, kuwaas walaalahood weeye. Kuwa Jubbaland joogaana waa kuwan walaalahood. Waxaanay waxa la isku idhaa Kablalax, Daarood Ismaaciil binu Jabarti. Calankay wada sitaana waa buluug. Fataalidda markaa ku kala dhex jirtaa maxay tahay? Waayaad lacagta cashuurta ugu khasaaranaysaa afar xildhibaan iyo fahiimiyo haddaad leedahay Laascaanood waa dembi qofku inuu tago, adoo shacbigiila taga kii Garoowe ku yaalay? It makes no difference. Haya, kuwani waa xuduuddii Puntland. Waxay haysataa xuduuddii Somaliland, Baran, Dhahar, Ceelaayo, under the constitutionka. Iyaduba waxay ka haysataa sharcigan, dambiilay ka tahay. Badhan iyo Dhahar miyaana iyo Laasqore miyaanay Somaliland ahayn? Shidan iyo halkay xadka fadhiyaan miyaanay ahayn? Garoowe dusheeda xadka Jamhuuriyadda Somaliland miyaanu ahayn? Haddii calankii Puntland uu ka taagaya xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Laascaanoodna uu ku dhex yaallo xadkii Waqooyi Barina ku dhex taalla xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad ugu kala hilinaysaa? Yaa dembiilaa, yaase aan dembi lahayn?
Yacni meeshu inay maqaaxi tay oy kudaafatay oo weliba qoladan buurta Gacan Libaaxna ay dad walwaalan bay yihiin oo qaadka kiisa dhacay iyo qamanday kusoo quraacdeen baana siri. Buurtii yarayda sixirku yaallay Gacan Libaax ayuu ka soo toosay. Markaasuu Isaaqoo bartan fadhiya idinku leeyahay qaran baatiin. Laascaanoodna waa dembi qofka tagaa, Garowa qofka tagaana waa dembina maaha. Maxay Laascaanood tahay? Ay, Laascaanood xadkay ku dhex taallaa, maamul laga dhex sameeyey. Xadka Jamhuuriyadda Somaliland baa Garowe maamulkeeda laga sameeyey. Maxay Xaaxiya ku dhinteen? Intaasoo sarkaal maxay ku dhinteen? Soo xadka Puntland maaha ay Garowe dul yaalla? Maxay saraakiishu ku dhimatay dagaalkii Puntland iyo Somaliland? Maxay ku dhimatay? Sow in calanka buluuga iyo ka Puntland laga qaado xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda. Haddiise carruurta iyo shacbiga aad fasaxayso, dee walaalo, Soomaali wada fasax. Idinkuna tagaan idin leeyahay, Laascaanood tagaan idin leeyahay, dembi maaha. Laascaanood taga oo Puntland taga oo xuduudda Somaliland iyo intay Puntland haysatana soo eega, oo walaal Garow muxuu ahaayey, Kismaayo taga oo Dhusamareeb taga oo Hirshabeelle taga oo Koonfur Galbeed taga. Dadku waa dadkii, waana Soomaalidii, waana daahirkii. Maxaa qarsoon? What is fastula? Under what circumstances baad intaad soo fadhidaan idinka oo leh 30 sannaanu ka go'nay, dastuurkana ay noogu qornayd inaan la isku dhex milmin, inaad diyaarada u saartaan Hargeysa bartankeedana ka tirahdaan maamul goboleedka Puntland waa walaalahina, waa wanaagsan yihiin? Sida walaalaha Soomaaliyeed u kala saartaan shacbiga? Markaad doonaysaanba Alpuntland xalaal waa kullu Soomaali xaaraam. Caqliyadaad carruurta ugu sheekaynaysaan laydinka iibinaya idinku eega. War bid qof fanaan walowba halka lagaa soo casuumo tag oo waxaad tagtaa Galmudug ka soo heesa, fanaaniinta Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Laascaanood ka soo heesa oo Gorowa ka heesa, oo Gorowa waa walaalihiin, oo Laascaanood waa walaalihiin, oo Banaadir ka soo heesa, oo Galmudug ka soo heesa, oo Hirshabeelle ka soo heesa, oo Kismaayo ka soo heesa. Intuba waa walaalihiin, intuba waa walaalaheen. Ma macnayn karaan, ma macnayn karaan. Haddaad diidantahay xadka Jamhuuriyadda Somaliland inuu calan kale yaallo, calankii Waqooyi Barina wuu yaallaa iyo kii buluugga hayo iswataa. Xadka Somaliland iyada waxaa yaalla calankii Puntland iyo kii Soomaaliya oo iswataa. Haddana u tag baad leedahay. Goorma xadka disputekiisu dhammaaday? Dastuurka Puntland waxaa ku jirta dhulka Somaliland ay sheeganaysa, dastuurkeeda ku sheeganayso qaybo ka mid ah. Marka inaad carruurta qaybna u fasaxda, qaybna u diiddaa oo aad tiraa waa dembiile, dembigu Jaamac Shabeel mutaystay, markaa maxay tahay? Calankii Waqooyi Beri baa ka taagan. Haa, fanaaniinta iminka tagtay ay xadka Somaliland, Baran, Dhahar iyo duleedka Garowe, waa xadkii Somaliland, calanka Puntland baa ka taagan. Stupid. Bal stupidityga idinku eega. Soomaaliyana lama tegi karo, Soomaaliyana waa la jooga, Puntland baa la jooga. Carruurtii kalena waxaa laleeyahay Soomaaliya qof u tallaabi karaa idinkuma jiro oo waa dembi. Airportka Hargeysana dad baa diyaarad laga saaraya, laga soo dejinaya, ka yimi Soomaaliya oo Garowe ka yimi. Halkan Hargeysana qaar baa ka dhex sheekaynaya oo leh Garow iyo Hargeysa waa walaalo. Sidaas wax saade waa intaanu ku leenahay Laascaanood iyo Hargeysa waa walaalo, Dhuusamareeb iyo Hargeysa waa walaalo, Banaadir iyo Hargeysa walaalo waa walaalo. Maxaad carruurta markaa beenta uga sheekaynaysaa? Gaalad waxay tiraa, "Don't insult my intelligent." Caqliyadayada caayo. We are not stupid. Cadibtee naftaadiyo in adiga kaa cabin buu yidhi, caqligaagu iyo noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Maalin walba meeshii la caashaqo iyo qof tegaya dadka dulman. Markaa waxaanu idin leenahay taga meel walba, taga Lascaanoo, taga. Calankii waxa ka Waqooyi Bari iyo kii Soomaaliya ku yaala, waana xadkii Somaliland. Badhan iyo Dhahar iyo dhuleedka ay Puntland haysatana calankii Somaliland baa ku yaala iyo kii Soomaaliya. Taga markaa, inta kalena taga. Ceeb maha saaka in maamul goboleed aad tagto oo laga dhex amaano. Halkaa TV-yada soo fadhiista waxaad tirahdaan maamul goboleedka Jubbaland walaalaynu nay, waa niman kabla laxa. Markay ku yidhahdaan maxaynu walaala ku nayna, waxaad tidhahdaa Puntland haddaynu walaalanay waa walaalihii Puntland, waa kabla lax ku dhe. Adeeg maamul goboleedka Waqooyi Bari walaalaynu nay dhe. Markay ku yidhahdaan sidee u tahay, waa xadkii Somaliland, waxaad tiraa walaal, Puntland miyaanay xadkii Somaliland haysan? Maabka ka eeg xadka Somaliland halkuu yahay, waa gurduleedka magaalada Garowe. Marka sharciga Somaliland, sharci adduunyada laba dhinac oo two side ma jirto. Sharci isku haa iyo maya meel ku wada jiraan ma jirto dunida. Sharci meel gaara dadka u qorayaa ma jirto.
Cidda xadka Somaliland calankana ka taagataa hadday dembi tahay, Puntland iyo Waqooyi Bariba waa dembi under the constitution, waayo labaduba calamaankii Somaliland hayn bay deegaanada ka taagteen, and that is unconstitutional, waana dastuur jabin. Kitaabka reer Sheekh Isxaaq u qoran waa unconstitutional, waa dembi qaran. Waqooyi Bari qofka tagaana sharciga Somaliland waa dembiile, Puntland ka tagaana waa dembiile, waayo labaduba waxay ku haystaan xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland calaamadoodii. Intaasi ma qorantahay? Ma Liibaan baa qoray? Maanaa qoray, maanaa qoray. Markaa sharciga markaa waxaa loo jebinaya Dhulbahanta haynaase, sidii dee gabadh lala guursaday oo buurtii Sayidka fadhida, Dhulbahanta ha haynaase kaalay garawaa ka jaasne. Dhanka kalena waa dad waalwaalan, waxay ku leeyihin walaaleen Dhulbahantaan u yeedhina, qofkii noo yimaada waa soo dhaweyneyna. Cilaaj, xarunta cilaaj weeye ee dadka waalwaalan. Sharci ahaan waxay ka sheekaynayaan wax macnale maaha, wahaa iyo maya meel ku wadayaan, uma yaqaanaan waxaa meesha ku qoranba. Qoladan iminka qabsatay hay-adda nafaqana waaba dad waalwaalan weeye. Waa odaygii hurdeeye Cabdi Khasaare iyo ummadda meesha fadhiday, waaba wada cilaajba, koox waalwaalan weeye. Ma ku tafsiiri karaan waxay Axmed Siiraan iyo Garowe u tegi kari waayeen, Daahir Yaale Garowe u tegi kari waayeen, because dastuurkay ku taallaa, dastuurkanay ku taallaa inay dembi tahay Soomaaliya, maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland joogaa inuu ka tago. Hadday wada hadal tahayna in lala hadlayo caasimadda iyaga xukunta. Intaasu Daahir Yaale, Siiraan iyo Musabixi u samayn waayeen arrintaa idinku imka samaynaysaan, laakiin dadkii waxaa indhasircaad kaga dirigaysaa ood indhasircaad ugu samaynaysaan because Lascaanood xadkii Somaliland baa maamul goboleed laga dul sameeyey. Yes, 1996 na xadkii Somaliland ayaa laga dul sameeyey maamul goboleed la yidhaahdo Puntland. Alaankanna waxa weeye xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, calankii Puntland baa ka taagan. Hadday walaalo noqdaanna waa walaalaheen laba, intuba waa Soomaali. Hadday qabiil noqdaanna waa laba walaalo Hartiya. Macaka Jubbaland kusoo daro waa Kabla Lax. Miyaa justify garayn kartaan waxa aad samaynaysaan? Qaranka aad baabiiseen ee reer Sheekh Isaxaaq koontada ku xidhateen miyaa macnayn kartaan? Ma macnayn kartaan, because sharciba garan maysaan, maydaan samayn, maydaan qorin. Jabaadda Buurta Gacan Libaax Isaaqna been baa u sheegteen. Isaaqna waxaa lay kala shaqo taga, dalka waa laysku furay. Yaan lagu odhan Kablalax iyo Harti ayaa kana wanaagsan iyo kana xun yahe, kala shaqo taga. Anigu waxaan dila intuba waa walaalaheen, intuba waa Daarood, intuba waa Kablalax, intuba waa walaalaheen, intuba waa walaalaheen. Ma kasoo horjeeda Garowe in la tago, Garowe waa walaalaheen. In fact boqortooyaa joogta, dadka ugu wanaagsan. Laakiin dadkan containerka lagu xidhay, dastuurka yara meesha ku xariiqan, beenta lagu sheegayaan la yaabanay ee dushooda lagu kala dhex fataaraya Harti iyo xadkii Somaliland oo Waqooyi Bari iyo Puntland kala haystaan. Qaybna Puntland baa haysata, qaybna Waqooyi Bari baa haysata. Markaa haddii Laascaanood tagaa qaybtay Dhulbahantu haystaan, qofka tagaa uu dambiilo noqonayo Waqooyi Baray, qaybtay Puntland haysataa miyaanu dambiilo noqonaynin? Inaad xadkay Puntland haysatay ku dhex jaasto, kaarahay Puntland kaa qaadayna ku dhex jaasto, ood halkaa ka daawato, xadkii Somalilandna aad calankan tidhaahda waa Puntland, ninkii ka naxayow maxaa laga naxaya? Xadkii Somaliland baa Puntland haysatahay. Isaaqa waxaan ama dad walwaalanba waxaan walaaqanaya miyaanay arkayn waxaan meesha ka socdaa? Waxaan ba laydinka iibinayaa, qof macnayn karaa ma idinku jiraa dunida? Dadka waalwaalan mooyaane dad qof caadiya waxa san ma eegan karo, ma eegan karo. Waa fahantee baan malaynaya. Waa unjustifiable, lama macnayn karo, cidi ma macnayn karto. Oday doqona iyo tiimuu wato waalwaalan mooyaane cid macnayn kartaa ma jirto. Siraanya kumuu dhicin, manuu macnayn karaynin, because aqoon-yahan siyaasiyuu ahaa. Isaaqna waxaan inay ku fahmayaan buu fahansanaa. Daahir Yaalana kuma dhicin, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna kuma dhicin, Muuse Biixi Cabdina kuma dhicin. Waad fahantay? Siciid Cabdillaahi Deni buu sheerar la galay. Sheerarkaas unbaa markaa la macaanaynaya. Sheerar baa la wada galay. Isu tagga Imaaraadka Carabta yaalla, Xuutiinta laga wada duqaynaya Boosaaso iyo Hargeysa. Wax kale markaa ma jirto. Wixii baa sharcigii loo jabiyey, dastuurkiina loo jabiyey, dowladnimadiina loo baabiiyey.
Dowladnimadiina waa loo baabiyey, dastuurkiina waa loo jebiyey. In fact, qof macnayn karaana ma jiro, ma la macnayn karo baan idinku idhi. Walaalaha Hartiyeedna ha ka dhex fataalin, qadiyad qabiileed weeye. Dadkii shalay kaaraa kaa wada qaaday weeye. Dhulbahante iyo Majeerteen waa niman Harti oo walaalaa. Sidaad Isaaq u tidhaahda dagaal sokeeye, waa sokeeye isballaadhinaya oo federaalka Soomaaliyeed isu ballaadhinayo, intooda qaadanayo laandheera, oo nin weliba madaxnimadiisa iyo hubkiisa iyo calankiisa iyo maamulkiisa gooni la istaagay. Inaad markaa fataaltay bay taasi ku tusaysaa. Laakiin haddaad qadiyad u socoto, Puntlandna xadkii Somaliland bay haysataa, Dhulbahantana xadkii Somaliland buu maamulka sameeyey. Haddaad dastuur ka sheekaynayso, haddaad sheer iyo fataalnimo wadana, sheerarkaaga walaal dani kula jir. Laakiin daarisna dastuur, jabhad meel qabsatayna dastuur ma taqaano, aan waxba xukumi karaynin oo oday doqoni hogaaminayo. Shacbigana waxaan idin leeyahay, taga meel walba, wax walba dastuurka ka eegay meesha idinku qoran. Hadduu Cabdi fasaxay in Puntland xuduuddii Somaliland degan in loo tago, weliba loo jaaso, loo saxeexo, loo aqbalo, uu aqbalo Laascaanoodna waay. Maxaa diidaya walaal? Waqooyi Barina maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waynu islaynay walaal, Puntland bay intaynu islaynay. Xaaxi baa ku maqan, sarkaalkii dhammaay Guyo baa ku maqan dagaalkii Puntland. Halkuu Xaaxi ku maqan yahay? Halkuu adeerkay ku maqan yahay? Miyaanu ku dhiman in xuduudda Garowe dusheeda la tago? In fact wey, ma macnayn karaa, ma macnayn karaa. Midda kalena waan idin leeyahay, dadkani waa walaalihii. Inta Garowe tagtayna way wanaagsantahay, qolada sharciga ee dastuurka dhigaysa mooyaane. Idina wada taga oo Garowe taga, oo waxaad tagtaan Laascaanoo taga, oo Hirshabeelle taga, oo gobolka Banaadir taga, oo Kismaayo taga. Waan soo qora inta dhalinyaro u diyaara, taga gobolada kasoo jaasa, fanaan, abwaan, waa caadi. Maxkamaddana halkan kaga dooda, waxaad tidhahdaa Puntland dhul bay naga haysataa, fanaaniin baa tegay, maxaa loo xidi waayey? Dhulbahantana dhul bay naga haystaa, Garaad Jaamac iyo Firdhiye, iyagana dadkii tegey maxaa loo xidhi waayey? Baran iyo Dhahar iyo dhulka Somaliland ilaa Ceelaayo dusheeda Puntland baa haysatee, dadka tegey maxaa loo xidhi waayey? Lama xidhayo. Waqooyi Bari waa maamul goboleed Soomaaliya, Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed Soomaaliya, Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliya. Maxaad markaa u kala diideysaa? Maamul goboleed Soomaaliyana dee carqalad maaha, iyadu dhibaato maaha. Maamul calan buluugu u saaran iyo Soomaaliya ka tirsan in saaxiib lala noqdo iyadu mushkilad ma laha buu ku yidhi madaxweynuhu. Taa waynu isla garana. Markaa ma Harti dhexdiisa inaad ka fataashaa iyada mushkilada? Markaa Majeerteen waa wanaagsanyey, Ogaadeen waa xun yahay, Dhulbahantana waa xun yahay. Marka Harti dhexdiisa ayaa Hartigii baa kala wanaagsan markaa miya? Maya, Harti waa Harti, iyaga iska kaa xigo wada dhashay, halkaa booska ma banaana. Iyagaa kaara kaa wada qaaday, iyagaa mar dagaal kugu wada qaaday, iyagaa gooja cadda ku keenay. Kaarayaashii bar Puntland baa yaallaan, barhna Gaalkacayay yaallaan, barhna Mudug baa la geeyey, Mareexaan baa qaatay, barhna waxay yaallaan Laascaanood. Marka haddaad kaari Garowa daawanayso, kaaraa Laascaanood yaalana walaala soo daawo wahanee. Soo Maxamuud Saleebaan maad haneyn kaarahay qaateen walaa Laascaanoodna u hadnay. Waa maxay xaasidnimadu? Maxaad Dhulbahanta Harti u kala xaasidi? Maxaad ugu kala abtirin? Odaygii baa layidhi Warse iyo Naata islaynaysa dagaalkii labaad ee adduunka. Markaasuu yidhi, maxaa laba gaala abtirsiimo gudban, midna aanu dilan, midna aan guusha u siin? Oo maxaa iga gadhiisha bidhi go-ayga maan ka qaato. Walaal, maxaa kaaga gadhiisha? Kaaraha Majeertan haysta inaad u dabaaldegto, kaaraha Dhulbahanta haystana aad u diidaysaa. Waabay abtirsiimo gudboon yihiin nimanku, waa walaalo, waa Harti, mar bay kaa wada qaadeen. U daawasho tago waqooyi barina hanee ayay dhalay. Wixii kale lagu sheegaa waa doqoniimo. Xadkii Somaliland ee Puntland ku yaalay waa laga jaasayaa, waa loo hanaynayaa, laakiin Dhulbahante xadkay qaateen loo hanayn maayo. Kayriga qabo kaweynigu soo daamiyaa, u haneeya iyagana. Mar haddaan dagaal idinka dhexaynin oo Puntland xadkii ay haysatee Badhan iyo Dhahar iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed Puntland ay nagu dul dhistoy, fadhidoy, degantay, dee kuwana way nagu dul dhiseen. Dembigay galeen maxay tahay? Maxaa u gaarha dembiga ay galeen? Maxaa u gaarha? Waayo, labadaba awood baa keentay. Yaan loo tegin, albaabku ha inoo xidhnaado, dastuurkana ha lagu dabaqo. Taasina waa qodob dastuurku qoray.
Markaa waxaan cusub ee kale markaa jira, waxaan cusub ee labadan u dhexeeya maxay tahay? Anu waxaan ku leeyahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Soomaaliya inaan xidhiir shacbigu iyo siyaasaddu la yeelanaynin. Waxaa kaloo ku qoran Puntland inay dhul inaga haysato, intay dhulka aqbalayso deegaanada xuduudda ah ee calanka Puntland ka taagan yahay intay ka qaadayso oy xadkii Somaliland ka tegayso, inaan siyaasadda Hargeysa iyo ta Puntland wada shaqaynaynin. Si lamida Dhulbahantana inay maamulka ay ka dhawaaqeen kayru dastuurtay. Intaasi dastuurka ku qoran. In fact, wax kaloo ku qoran ma jiro, intaasaa ku qoran. Wuxuu yidhi: "Ataakhuduuna bibacdi alkitaab wa tatrukuuna bibacd." Ma kitaabkii baa barh qaadanaysaan, barhna waa ka tegaysaan? Ataakhuduuna bibacdi alkitaabi wa tatrukuuna bibacd. Ma kitaabkii baa qayb qaadanaysaan, qaybna aa ka tegaysaan? Markaa qoladan iminka fadhida, shuftadan meesha qabsatay, gurigan in Aftilay baasabar Soomaaligii ku samaysaa oo halkan loogu daabaca odayga iyo cayladiisa, afar qof oo kalena sheer laga siiyey. Gurigan in Aftilay masalaha ku yaalla ayaa halkaa fadhiyaan Jaamac iyo Khadar Dhukur iyo xaajiyadiis iyo reerkii. Basabar Soomaaliga $420 ay ka dhigayaan. Garawana iska tegay ku leeyihin. Galmud meesha doontaan kasoo jaasa bay ku leeyihin. Laascaanood qofkii tagaana waa dembiilay ku leeyihin. Laascaanood dembi gaara miyuu jira? Waa calanka buluuga Garowa ka taagan unbaa ka taaganay. Xadkii Somaliland, walaal, Garowa xadkii Somaliland weeye dusheeda. Calanka Puntland ba xadkii Somaliland buu ka taagay. Markaa ceebta ay ku dhex jiraan maba garanayaan. Isaaqoo markaa been bay idinka iibinayaan, been bay idinka iibinayaan, wallaahi been bay idinka iibinayaan. Shuftaa idin qabsatay, waxay idinku sheekaynaysaa aanay caqli lahayn. Waxaa caqliyadiina Siiraanya muu xadinoo kumuu dhacaynin, Muuse Bixi muu ku dhacaynin, Cigaal kuma dhacaynin, Daahir Yaale kuma dhacaynin. Caqliyadiinay xadayaan intay Hargeysa bartaa soo fadhiistaan inay yidhaahdaan Puntland oo dhul inaga haysatana waa walaalaheena, dhulka ha iska haysato, calan buluuga ha iska taagnaato, Soomaaliya ha ka mid noqoto, hana loo tago. Laascaanoodna dembi kale kama jiro, iyaduna xadkii Somaliland bay calan dhul darwiisheed ka taagtay. Mid faraskun bay ku kala duwan yihiin. Labada maamul waa Harti, dadku waa walaalo, waa kuwii kaarayaasha wada qaatay. Midna faras baa ugu yaalla, midna wax kalaa ugu yaalla. Maxaa loo kala saaraya markaa? Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war doqon yo Harti ha ka kala dhex fataali siyaasadda dhadig ee ku salaysan Dhulbahanta hinaasaya siday inan buurtii Sayidka fuushan oo qalanjaa Dhulbahanta yahay. Adduunka meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina, Cabdiraxmaan, ma jirto. Meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina ma jirto. Hadday Firdhiye iyo Dani isfahmi waayeenna, shacbiga Hartiyeed waa dad walaalaa oo maalinta adag isu soo gurmada. Waa laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa. Ka kaalay Daarood oo ka kaalay Kablalax, waa niman Hartiya, meel ay ku kala tegayaanna ma jirto. Hadday xataa maamulada badsadaan oy Jubbaland yeeshaan, oy Khaatumo Waqooyi Bari yeeshaan, oy Puntland yeeshaanna, adeer dadku u tartamaya waa gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaan Hawiya gacanta ku haya 3 iyo 3, maxaa ka khaldan? Nimanku way kaa siyaasad badan yihin. Maxaad la xiiqsantay markaa eed la gabish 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 gabishta la haysaa? Maxaad la gabish gabish leedahay? Siyaasadda dhadiga ee Dhulbahante ha hinaaso oo aan Majeerteen ka fataalo. Beritonana waxaad tirahdaa Majeerteen halkaa xadka u fadhiiso. Caawa haddaad Jaamac Siyaad soo heshana, Majeerteen baa la shiidaya oo la odhanaya xadkii ha la soo xidho. Ila wax kaloo dastuurkan waa in la fuliyo. Caqliyadda markaa aad nagu caayayso yaa loo sheekaynaya? Yaa kaa caqli liita, doqono Cabdikhasaaraw? Yaa kaa caqli liita? Yaad u sheekaynaysaa? Not me. Do not insult my intelligence. Shacbigana waxaan leeyahay, cadibtay naftaadiiyo ina adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ha dhiibin, ha dhiibin. Dardaaranka kalena disiinayana, meel walba taga, meel walba taga, because ma macnayn kara ta Puntland. Mar haddaan ta Puntland la macnayn karin, inta kalena waa fasax. Waa isku case under the constitution. Sharciga yare Hargeysa lagu qorqoray waa isku siwa siwa, sifa sifa weeye. Meel walba markaa ka dega. Halkan ka ammaana Galmudug, calanka Galmudug masallaha ku qaata, ka Jubbaland ku qaata, ka dhulba Waqooyi Bari ku qaata. Mid waliba waa fasax.
Mid waliba maalinta waqooyi beri la dabaaldega maalinta.
Dad waalan.
Runtooda waa walaalaheen, dad iyo ehel baynu isugu xignaa maalin.